Mudane Cali Jeyte, weligaa gadaal ha marin.
Marin.
Mudane guulayso, weligaa gadaal ha marin. Garaadaa la isku dhaafee garbaha ku qaad, galladu kaa raacda goobta guddigu fadhiyo.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta degmada, bulshaweynta meesha isugu timaaday, madaxda sharafta leh ee laga soo salaatay gobolka, marti sharafta, culimo udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, dhaqameedka, dhammaan bulshada sharafta leh. Intaas kadib, horta Ilaahay isu kaana keena ayaa mahad leh awalan. Ka dambe, sharafta dad gogasha sharafta leh dadka soo amaamuda ee haddana sharaf leh, mahad mudan. Intaas kadib, waxaan laga hadlay meeshan looga hadlay meel nabadeynta iyo waxaa looga gogol nabadeynta ah iyo waxaa looga hadlay Shabaab. Horta Ilaahay mahad ha ka gaarto, Shabaab naga dulqaado. Ilaahay mahad ha ka gaarto, Shabaab naga dulqaado. Ilaahay mahad ha ka gaarto, bulshada saan isugu soo dhex daray. Ilaahay mahad ha ka gaarto, heerkaana gaarsiiyey. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, dadkii nooga shahiiday Allah u naxariisto. Dad qaaliya ayaan ku weynay, nabad qaaliyana waan ku helna. Ilaahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay mahad ha ka gaarto, ayakana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Intaas kadib, Ilaahay mahad ha ka gaarto, maadaama uusaan bulshada Hiiraan isugu soo dhex daray, oda dhaqameedii, hooyooyin iyo inta ka dhexaysa dhallinyaro isu keenay, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Markaas kadib, Shabaab, Shabaab shar maloogan shaydaan ayaa tihiin, shaydaan maroolaa tihiin, shaati beena qaba, shacabka ku shahiidayoo sheegtay magac Islaan, sharciga dafiraya nabigeenna sharafta badan, shahaadadiid baa tihiin aan dad lala shahibihin. Allow shartiinna iyo shar kale sheedna kala dhex mari. Muqarabiin baa tihiin meelo kale ka yimid, mashiid iyo miiran iyo moodhar baa tihiin, mashaa'iqdii baad disheen hooyadiin mehriyey, mare madow baa surtaan meel kastoo tagtaan. Mudanow calankeenna muuqiisi baad gadeen, marin habaabiye carruurtan. Awalan ka dambe, sharafta dad gogasha sharafta dadka soo amaamuda ee haddana sharaf leh, mahad mudan. Intaas kadib, waxaan laga hadlay meeshan looga hadlay meel nabadeynta iyo waxaa looga gogol nabadeynta ah iyo waxaa looga hadlay Shabaab. Horta Ilaahay mahad ha ka gaarto, Shabaab naga dulqaado. Ilaahay mahad ha ka gaarto, Shabaab naga dulqaado. Ilaahay mahad ha ka gaarto, bulshada saan isugu soo dhex daray. Ilaahay mahad ha ka gaarto, heerkaana gaarsiiyey. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, dadkii nooga shahiiday Allah u naxariisto. Dad qaaliya ayaan ku weynay, nabad qaaliyana waan ku helna. Ilaahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay mahad ha ka gaarto, ayakana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Intaas kadib, Ilaahay mahad ha ka gaarto, maadaama uusaan bulshada Hiiraan isugu soo dhex daray, oda dhaqameedii, hooyooyin iyo inta ka dhexaysa dhallinyaro isu keenay, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Markaas kadib, Shabaab, Shabaab shar maloogan shaydaan ayaa tihiin, shaydaan maroolaa tihiin, shaati beena qaba, shacabka ku shahiidayoo sheegtay magac Islaan, sharciga dafiraya nabigeenna sharafta badan, shahaadadiid baa tihiin aan dad lala shahibihin. Allow shartiinna iyo shar kale sheedna kala dhex mari. Muqarabiin baa tihiin meelo kale ka yimid, mashiid iyo miiran iyo moodhar baa tihiin, mashaa'iqdii baad disheen hooyadiin mehriyey, mare madow baa surtaan meel kastoo tagtaan. Mudanow calankeenna muuqiisi baad gadeen, marin habaabiye carruurtan macaan miciin u gelin, markuu ismiidaamiyo maanta dhowra dilo, madaxa soo jabiyo, shiiqii masaajid gala ugu macnaynayo jannadaad mutaysateen. Warmaankeenna ragteen oo masaaraa laqadeen. Intaas Shabaab ayaan leeyahay, Ilaahay naga kiin dulqaadaa mahad iska leh. Ilaahay naga kiin dulqaada ayaa mahad iska leh. Nabadda Burdhiinliya buqa qabliya baar ka soo guday, Burdhiinliya beergadiid baar castii fadhiday, bankii Matabaan raggii baaci jiray fardaha, barbaartii Jalalaq horay bay u soo barteen, warbeerihii saraca u bixi bannaanka yiil oo geela burweyn ka soo fee bidhaanta waca, raggii ku barbaaray baan duulla badartamayn bilaashuma faaniya way u soo barteen. Bulshada Hiiraan miyaa loo birdhigi karaa? Dooxada iyo hawdka iyo meesha darata badan wardaaqi kari waay geeli dareeri jiray eeyaa nooloo darine Soomaaliya isdaah.
Mudane Cali Jeyte, weligaa gadaal ha marin.
Marin.
Mudane guulayso, weligaa gadaal ha marin. Garaadaa la isku dhaafee garbaha ku qaad, galladu kaa raacda goobta guddigu fadhiyo.
Fadhiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.